Africa Unionka emergency isugu yeedho, sheego Ethiopia inay violation international lawgii ku samaynayso, dagaalla ay caddaysatay, Soomaalidana ay waajibku tahay inay dagaalka dagaalkiisa declare gareeyaan. Oonay ahayn Ethiopia way soo geli, tobannaan kun bay keeni Somaliland, beritoole Puntland bay cuni, ta ku xigta cid ka saari kartaan ma jirto. Ilaa iminkaa laga saari laayay waktigii Cabdilaahi Yuusuf askartii la keenay. Tanna waa abada. Weliba Somaliland waa more strategic-o, waa marinka Badda Cas. Haddii halkaa laga fadhiisto Soomaalida, khalaas, inta kalena way kudaysay baan anigu aaminsanay. Marka waan ku dheeraaday, waxaan u dhiibayaa ninkaa odayga ah ee Xuseen. Xuseenow, maxaad is leedahay Xasan culays waa lagu saari karaa arrinkan?
Waa ku salaamay walaalkiis geopolitics. Waxaan Siciidow, Soomaalida wax garanaysaa hadday saas aad u hadlaysid ay u hadli lahayd mar hore meeshaa lama naaleen baa isleeyahay anigu. Waa waxa waa isdhiganay, yani Somali talent ayaa waxa weeye waa hore la kala qaybiyo, laisku diray, qabiil la dhex geliyey, lagu wereeriyey, waxaan macno samaynayn oo ayagoo isdabar goynhayaan. Marka horta waa kugu raacsanaa 100%. Arrinta dambe hadda iyo diatribeka aad hadda aad soo taxday, absolutely 100% waa kugu raacsanaa. Gees waxa la gees loo aad baa la intuu maxaa la intuu kulul yahaa la gooyaa miyaa la yidhi. Ethiopiaanku way soo galayaan meesha. Anigu marka taas waa kugu raacsanahay, laakiin waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Axmed iyo Cusmaan iyo adiga iyo dadka kale oo wax garanayo waxa la socda. Xasan waxaan kala garan la'ahay inay doqonnimo Xasan tahay iyo siyaasad xumo iyo wax baasoo qabiil faraha la gelayo oo fool xun ay ka tahay, iyo inuu arrintaa wax ka og yahay ayaa ilaa hadda kala saari la'ahay, waayo wax cad ma hayno oo uu saxiixay. Marka waxaan idin weydiin lahaa bal arrintaas bal lafaguro. Xasanow, waxaani makaa siyaasad xuma ah? Waan ognahay ninku inuu nin waxaa ag joogaa inayna dadka oo la taliyaasha u yihiin inay ahayn dad caqli badan ahayn, dad wax garanaya ahayn, dad adduunkan qowlaysatadu u taliso say u fahm u fakeraan iyo say wax u maldihiyaan meelaha adduunka ka galaan garanayn, afkooda aan garanayn, waan ognahay. Marka arrintu ma arrin liidnimo noocaasa ku salaysan ba, mase ninkaani waxaanaan ogeyn buu soo saxeexay oo waxaan Etoobiya ay waddo wuu la ogyahay oo waxaan qawda maqashiin waxaana u qaban buu anagu nagu maaweelinahay? Arrintaasni waa su-aal muhiim ah, bal waxaan jeclaan lahaa inaad eegtaan. Ta labaad waxaan weydiin lahaa Cismaan, qolyihiinan mucaaradka ku ah ninka meesha haysto oo ninkan waalan, anu waxaan ku tilmaami karaa qof waalan baan dhihi karaa, qof rational oo wax garanhayaa sidaan uma dhaqmo. Qolyihiinan kasoo horjeeda oo hadda arrintii runtii u caddaatay, Xasan wax xiriir ah ma idinla sameeyey? Wax waran ka haysaan dowladda Xasan inay arrintaas xargahaas xirtay si ninkan, waayo xal kale male, ninka waxay arrintu ka sahlan tahay inuu Biixi meesha laga tuuro oo qof at least dignity leh oo ummadda u naxaya oo khatarta aad sheegaysa, Siciidow, og. Soomaalidu waxay rabtaa isku qabto, way ka heshiin kartaa, laakiin first thing first, ninkan nimankan inaan meesha la iska qabto. Marka bal arrin labadaas su-aalood baa qabay. Waa mahadsantihiin, waad kusoo celi, waa kugu soo ceshay.
Cismaano, ma joogtaa? Cismaano, ma joogtaa? Cismaan?
Yaaba inuu shaahiya karsanayo.
Cabdifataaxo, ma joogtaa? Cabdifataax, Cabdifataax ma jooga? Anigu maya, waxaan anaa ka jawaabaya. Xuseenow, may maqlaysaa, Xuseenow?
Haa, si fiican.
Anaa ka jawaabaya. Anigu waxay ila tahay waxa igaga jira doubt 50-50 Xasan arrinkan inuu wax ka og yahay. Haddii aanu arrinkan sida uu u yahay imika ee inuugu muuqdo aanu xitaa u wada ogeyn, hint baa layna siiyo, wasiir ka mida wasiirada federaalka ayaa laga soo xigtay inuu yidhi waanu ogeyn arrintan, Muusena waxaanu ku nidhi ha tegin, laakiin noomuu joojina, wuu tegey. Marka taasi waxay hintkaasi uu ina siinayaa at least hawsha inay wax ka ogaa Xasan ayuu ina siinayaa 100% sidan inay xaaladdu ay u dhacday inuu kula socday garan mayno, laakiin at least inuu wax ka ogaa ay wax u baxsanaayeen. Haddaba Xasan, waxaynu qoladan mucaaradka laftooda ee Somaliland ilaa iminka waxay sheegayaan, Xuseenow, inaanay arrinkan shuqul ku lahayn, Waxba lala wadaagin, xitaa MOU-ga aanay ilaa iminka hayn. Madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa ee dalka, the vice president baa ayaa la xaqiijinayaa dadka ka agdhowi inaanu arrinkan shuqul ku lahayn, ogeyn, lagala tashan Somaliland. Bal haddee kata iska dhaaf xisbi mucaarada oo dibadda ka jooga xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenkii xukuumadda ka tirsanaa ee vice president ahaa, odaygii waddanka ahaa, ayaanu Muuse kala tashan, sida ay sheegeen dad aada uga agdhow oo Cabdifataax ka mid yahay oo xog rasmi haya. Kalamu tashan, mana hayo, cid haysaana ma jirto. Waxaa la xaqiijinayaa isaga mooye MOU-ga cid kaloo aragtay ma jirto. Marka Xasan MOU-ga inuu arkay Xasan Sheekh iyo in kale ma ogaan karo, laakiin waxaynu ognahay 2 cisho ka hor inay Jabuuti wada joogeen, wasiir ka mida wasiiradiisu inuu sheegay arrintan inuu maaragtay xoogaa ay uga baxsanaayeen wax. Laakiin waxaynu kula dhaqmaynaa, waxaynu kula xisaabtamaynaa Xasan Sheekh tallaabooyinka uu qaado, ficilkiisa ayaynu wax ka garan karnaa. Anigu kuma qanacsanin ilaa iminka ficilkiisa. Ficilkiisu waxa weeyaan waa half baked, waa here and there, waa hadallo mowlac uu ka soo tuuro. Waxa weeyaan sheeka xitaa UN-ta muugeyn arrinka. United Nations Security Councilka markii SSC iyo Somaliland isdilayeen waxaa la geeyey UN-ta Security Councilka ka hadlay arrinkan oo ah dowlad kale oo Soomaali isdilaysay taasi ahayd, dowlad kale oo Ethiopian oo aynu ognahay inay cadow soo jireena ahayd. Ilaa iminka UN-ta lama geen, ilaa iminka Africa Unionka emergency isuguma yeedhin. Bal haddee agta marka wuu dhayalsanaya, laakiin anigu waxaan ku leeyahay arrintani isagana Soomaalina way burburin doontaa haddaan iminka la afqaban. Isaguna waxa weeyaan taariikhda wuxuu ku geli doonaa ninkii Soomaali intii isku harsanayd ee xorta ahayd ninkii aakhiro u diray ayuu eg. Soomaaliya waxay doonaan ha ka dhexeeyaan, maamul ha isku qabsadaan, annagaa ismaamulaya iyo ismaamul mayso sheekadu ha ahaato, laakiin marka Ethiopia laga hadlayo waa different game. Ethiopia marka laga hadlayo waa quruun kale, waa qoomiyad kale oo dhul inaga haysata oo doonaysa inta harsanna inay cunto. Taas weeyaan tay tahay in laga wada dagaalamo, meel laga soo wada istaaga. Xasan haddaba Soomaalidii xorta ahayd hadduu maanta isagoo madaxweynaha under the international law Somaliland ma haysato ixtiraaf caalami oo ixtiraafka doonaysa, Xasan bay hoos yimaadaan hawada, cirka iyo dhulkuba, authoritygiina isaga haysta, qalinkiina isaga haysta. Hadduu arrintan markaasi uu mid danaysiya ka qaato ama shaksi dantiisa ka raaco ama laga laaluushaba ama uu maxaanku idhaha Muuse kula socdo, wuxuu noqon doonaa taariikhda wuxuu ka geli doonaa ninkii Soomaali intii harsanayd burburiyey ee baabi'iyey ayuu historyga ku geli doonaa. Waxaan anagu kula talinaynaa Xuseenow inuu stepskii aan kuu sheegayay qaado imika. Haddii beritoole Ethiopiyaanku ay yimaadaan oo ciidankooda hoos hoos u soo geliyaan, batalya keenaan oo heshiisyo Berbere iyo Lughayo ku saxeexdaan dalka gudihiisa, oo field marshalka iyo military high rankiska dalku ay cagaha soo dhigtaan, Xasan oo kule anigu waxba kama ogi, shuqulla kuma lihi, waa declaration of war. Declaration of warna waxuu jawaabtiisu tahay declaration of war. Haddaanu declaration of war samayn Xasan, maaha simple in qoryaha la iskula yaacayo, laakiin diplomatically ay declaration of war waxay Ethiopiyaanku samaynayaan ay u tahay. Therefore jawaabteeda waxa weeyaan in hawada laga xidho Ethiopia. Ethiopia airspacekeena ayay diyaaradaheeda oo dhani maraan, noocay doonaan ba ha noqdaan. Sudan airspaceku wuu xidhan yahay, Eritrea airspaceku wuu ka xidhan yahay, waddanka lagu yidhaha Yamanta airspacekiisu wuu xidhan yahay. Corridorka ay adduunyada ka galaan Ethiopiyaanku ama adduunyada uga tagtaa waa ka Soomaalida oo keliya. Kaa haddii laga xidho, Abiy Axmed dabaduu dhulka ku dhufanaya, isagoo abaal ku qaba negotiation buu miiska imanaya ayaan anugu qaba. Laakiin dee dhiiranidii iyo kalsoonidii iyo raganimadii Xasan baa laga rabaa. Hadduu la iman waayo, Soomaali god madow buu gelinaya Xasan. Waxaanan anigu aaminsanaya in pressure lagu saaro. Xuseenow, mayla garatay arrintaa?
100%, 100%, absolutely. Keliya in bal inaan wax baarno, yani absolutely Xasan suu u dhaqmayo liidnimo kayr caadiya inay tahay. Labada erayo haddaa sheegtay, African Union ma geen arrintii. Arrintani waxa weeye waa declaration of war weeye, waa the greatest disrespect oo waddan lagu sameeyo weeye. Marka Africuna geyn, United Nationuna geyn, Carabtuusan geyn, Islamic mataqaana Association buusan geyn, meel ugeeya ma jirto. Waxa dadku meelaha la soo taagtaagan yihiin kuwa la masaakiinta la taageera waxay leeyihiin, and I don't want inaan ku xadgudbo dadka, laakiin waxaan ka hadlaya dad some commentary ay sameeyeen oo just absolutely repugnant here. Waxay ku leeyihiin waa siyaasad aan qaboojino. War maxaad qaboojinaysaa? Waa dagaal, they declare war on you.
Inay waddankaaga qaataan bayba u soo taagan yihiin, wayba caddaysteenba. Khudbadii ka horreysana waa xasuutaa, Siciidow, dhowr bilood ka hor uu Abi jeediyey oo caanka ahayd uu leeyahay haddii ma ahan suuragal, ma ahan Eritrea iyo Soomaaliya xeebaha Africa ugu dheer inay leeyihiin annagoo 120 milyan aan lahayn. Marka by any means necessary inaan ku qaadano iyana ay negotiation ogolaadaan, saas yidhi Xasan. Ka waran kama xageed ku aragtay ciidan dad 20 sano samaysanayay, ciidan badeed samaysanahaya, loo train garaynhayay? Waa cajiib wey. Marka oo weliba wasiirka Soomaaliya arrimaha ciidanka badda miyuu ahaa? Ciidan bad ma jiro iska magacyaalka ah, ama wasiirka gaashaandhigga miyuu ahaa? La leeyahay qof baa wax furaya.
Ha, waan ku maqlayaa.
La leeyahay iyo wasiirka Itoobiyaanka gaashaandhigga ayaa waxay heshiis ku gaareen inay badda Soomaaliya la ilaaliyaan. I mean, this waxbaa jira anaan ogeyn. Marka liidnimo waxani ka badan.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad, Xuseenow, aad iyo aad baan uga xumay. Inantaa u dambaysaan siinaya, iga raalli ahaada. Cabdifataax oo haddaad wax ku darayso ku dar. I run out of time. Waxaan siinayaa inantaa, ma garanaysaa, inagala soo hadasha had iyo jeer, malaa'imika waxaa joogtaa Gaalkacyo. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Haa, geopolitic waa ku salaamay, kulligin waa idin salaamay. Spaceyada waayaan waxaa moodaa isku wax in lagu soo celceliyo.
Dee Madaxweyne, waxaan islaa aad u hambaliyey sidaan isu lahaa, aad u hambaliyey sidun baa layidhi Deni baa madaxweynihii noqdaye. Waa nimankii way kula dagaalameen hablaha. Waxaanu jeclay nin balay at least marun kursiga fadhiistaane oo adigii dee musharaxa ahaa Puntland.
Aad iyo aad waa ka jawaabi doonaa, laakiin marka hore waxaa gacanta usoo qabsaday, insha Allah waa ka hadlayaa. Niyahow, waxaa mar walba kusoo celcelisaan oo spaceyada waayahan isku mawduuc, wax xal aad ka keenaysaan anigu ilaa hadda intaa dadka dhageysanayay ama spaceyada kala duwan dhageysanaya ma jirto. Mid in la ogaado weeye, qofka Soomaaliga meel kastuu joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Buurdhuubo ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, ama Guriceel ha joogo, waxaa sunno ku jirtaa jirto ah inuu wadankiisa difaacdo, uusan u ogolaan qof shisheeyaa inuu dhulkiisa iyo berigiisa iyo midna qaato. Marka anigu ma aaminsani dadka reer Somaliland ayagoo jooga meel walba ha joogaan in dhulku qof ama xaaraa uu iska qabsanayo. Waxaan qabaa inay ka dagaalamayaan. Marka qofka Soomaaliga waxaa lagu yaqaanaa inuusan qaadan quursi, uusan qaadan iyo damac shisheeye. Marka aduu sababtaa usoo qabsaday waxa weeye, qofka Soomaaliga ha ka shaki qabinina, wadankiisa wuu difaacanayaa meel kastuu joogo. Su-aalaha soo laalaabtay waxaa weeye: maxay Puntland u hadli weysay? Maxay Khaatumo u hadli weysay? Puntland iyo Khaatumo goormaa loo baahday? Khaatumo soo tii ma ahayn dhalinyaradooda yaryarka oo rabay kuwa tartanka kubadda cagta inay ka qayb galaan? Soo kuwii laga reebay ma ah oo la yiri Soomaali ma tihidiin, state ma tihidiin? Soo kuwii la ihaaneeyey maaha? Marka ma maanta loo
Taasi waa loo kala
Hadda u kaadi walaale, hadda wax yar u kaadi, adoo raaliya. Puntland soo kuwii lalahaa Puntland markay lahayd war sida ha laga daayo reerka, sida ha laga daayo, oo waxaa sidaa ha laga daayo, oo intaasoo fariimo ay soo dirtay waxaa
Oo goormay ahayd, abay, goortay saas u lahaayeen reerka sidaa laga daayo Soomaalinimo ku salaysan? Goormay ahayd?
Hadda u kaadiya, maygaa kasoo yaacinine, dulqaad baa loo baahan yahay. Puntland intaasoo fariimood bay soo dirtay iyadoo ka digayso waxa xaaladda maanta Soomaaliya ku sugan tahay. Markii caruurta la isi siinayay oo aroosyada la dhiganayay oo terrorismka laga shaqaynayay, markii dhaawaca iyo meydka ulaascaano yaalay la tumanayay oo lagu tumanayay Jabuuti, Puntland fariimay diraysa: war Soomaalinimada sidaa maaha, reerka sidaa ha laga daayo, war ha laysmaqlo. Shirarka waa tii lalahaa Puntland laguma baahna, koonfurta Soomaaliya waa isku tashatay, Puntland loo joojin maayo. Marka maxay tahay sababta, maadaama Puntland laga maarmay, maadaama Khaatuma laga maarmay, maadaama dad fara badan laga maarmay, maanta maxay tahay sababta ugu baahan tihiin? Anigu
Waa shaqaan gelaya, raalli ah, abay.
U kaadi, u kaadi hadda.
Maya abay, arrintaas waxayna kaaga jawaab adoo raalli ah. Waxa weeye, abay.
Maya, sug hadee.
Abay, waa ku daynaya, please give me 30 seconds. Abay, ka shaqaan gelaya, raalli ah abay. I'm sorry. Waxa weeye abayo, in a way waad ku saxanta arrintan. Wixii hadday dad saas sameeyeen waana runtaa wey, way ku qaldanaayeen.
Laakiin maanta kama dhigna anu reer Puntland baa ahay inay Puntland booskaas qaadato ama kula jaribanto, saasaa shalo la yiri, caqli ma ahan. Puntland waa inay leadership qaadataa heer sare ah. Arrintani waa suu sheegay wey Saciid, Puntland inay meel fiican istaagto wey, laakiin shalaa nin qalad sameeyey, maantana waa samaynaynaa, macno ma samays ku soco bay.
Haa, waa mahadsantahay, laakiin dulqaadku waa muhiim, dulqaadku waa muhiim walaale, mayga xiro. Anigu xalka waxaan u arkaa madaxweynaha Soomaaliya mas'uuliyad weyn baa saarnayd, mas'uuliyaddaa wuu ka soo bixi waayey. Wadankii qabyaalad buu u horseeday, shirar aan loo baahnayn oo aan loo dhammayn buu u horseeday. Maantana wuxuu u horseeday wuxuu intaasoo ma garanaysaa bilood ka soo shaqaynayay oo ahayd natiijadeedu in badda Soomaaliya la iibsado oo saacadan dadku isku dhex yaacaan oo indhahaas la taagtaago, inuu asagu hormuud u yahay oo shacabka ka qarinayo. Marka xalku waxa weeye, maadaamuu ku fashilmay xilkii ummadda Soomaaliyeed u dhiibatay, inuu iscasilo oo dhaho waa ka soo bixi waaye. Hadduuse taa awoodin, waxaa laga rabaa uu rabo inuu meesha sii joogo, hadduu leeyahay Hargeysa iyo agagaarkeeda waan u taliyaa, inuu tago madaxweynuhu meesha, uuna tuso inuu meesha madaxweyne ka yahay, uusan iska fadhin Muqdisho iyo afarta ciidankaa ee waardiyeysa. Marka gabagabada waxaan kugu soo gabagabeynayaa, Soomaaliya intaan ayadoo ka daciifsan oo dagaalo sokeeyo ku jirto, cidna ma haweysan badeeda iyo dhulkeeda. Soomaaliduna by naturally waa isdifaacaan. Intaasaan ku soo gabagabeynaya, aada u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdifataaxow, ma joogtaa? Cabdifataax ma joogtaa? Cabdifataax ma joogo. Aad baan ku salaamayaa walaashay, aad iyo aad iyo aad baan ku salaamayaa, salaan aad u qiimo badan. Waxaan kuu sheegayaa un mid un baan kuu sheegaya, waxa weeyaan marna waa Soomaali, marna waxay tahay arrintani arrin Soomaalida iyo Etoobiya u dhaxaysa. Arrinta markay tahay Soomaalida dhexdeeda, waxaynu doonaba aynu isnidhaahno, laakiin Puntland waxa weeyaan haddii ay arrinkan ay ficil ka qaataan arrimaha localka Soomaalida dhexdeeda ah, waxaan isleeyahay waa arrin aan hagaagsanayn, taariikhdana iyaga u geli doonta reer Puntland, oo waxaanay noqonaysaa in Etoobiyaanka ay la safanayaan oo ay caawinayso tan Etoobiya ay caawinaysa hadday ka aamusaan daandaansiga Etoobiya iyo doonida Etoobiya ay rabto dhul Soomaaliyeed, ciddii doontaaba ha lahaatee inay soo hungurayso, inay arrinkaasi ka qaataan xagga Soomaalinimada ka istaagaan baa wanaagsanayd. Ilaa imika ma hayno leadershipka reer Puntland oo arrinkan ka hadlaya ama ay dhibayso ama ka mudaharaadaya, waana dee weli waa early, laakiin waa sugaynaa. Aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Tan iyo intaynu mar labaad hawada ku kulmayno, dhammaantiin ba waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Waan ka xumahay, waqtigii baa igu yaraaday, waa isu iman doonaa insha Allah. Laakiin Xasan xoog ha la saaro, Xasan Sheekh Maxamuud xoog ha la saaro inuu tallaabo qaado, maxaan ku yidhaha, uu kaga jawaabayo in Etoobiya daandaansiga ay wado iyo boobka ay wado in si wanaagsan loogu jawaabo. Soomaaliduna arrinkan ha ka midowdo, wixii inagayna dhex yaalla waynu kala innaga inoo taallaa, laakiin Etoobiya marka ay arrintu tahay Etoobiya waa inaynu meel uga soo wada jeedsanaa. Waan salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.